Mid ka mid a beelaha dega gobolkan Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay beeniyeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani, waxayna sheegeen in mar walba ay taageeri doonaan xisbil xaakimka Kulmiye.
Waxaa halkan fadhiya cuqaashii, dhallinyaradii, salaadiintii, aqoon-yahanadii, qurbajooggii, siyaasiyiintii beesha Muusafiin. Waxayna isugu yimaadeen inay ka hadlaan in Muusafiin yahay xisbiga Kulmiye, meel kale oo uu ku jiri karaana uuna jirin, nin iyo labana ayna reer ku xisaabnin.
Ama wax lala yaaba ah in maanta shaksi ama laba shaksi ay muran geliyaan mowqifka beesha Musafiin. Beesha Musafiin waa beesha hormoodka oo ah xisbiga Kulmiye marka laga eego beelaha Habar Cafaan ee beelweynaha ah, sababtoo ah dhowr arrimood. Marka koowaad, xisbigan Kulmiye aasaaskiisa iyo bilowgiisaba ee maanta noqday xisbiga ballaadhan ee meel loo gaadha laleeyahay waxaa keenay gobolka Awdal oo calankii ugu horreeyey ka taagay beesha Musafiin, nin ka midoo anigoo ahaa.
Hawl baan ku wada jirnaa gobolka intaa leh, annagoon agabna hayn, waxna hayn, oo xitaa Kulmiye calanka intaa yaroo keliya ka hayna, ayaa haddana waxaan ku khasbannahay in aan meel kasta gaadhno, cid kasta soo taabanno, awooddayada muujinno, Kulmiyana bannaanka soo dhigno haddii Ilaha yidhaah. Kolley waa layga dambaynayaa.
Waxaan miidiyaha ka maqalay in habeen hore dad Muusafiina lagu shaaciyey oo magaca Muusafiin lagu sheegay, oo weliba beesha magaceeda la isticmaalayo, Hotel Rays lagu shaaciyey ayaan soo gaadhay, ayaan maqalay, taasoo ina waxba ka jir. Horta waxaa la yaab leh.
Xusbiga ilaa maalintii aan aasaasnay ilaa maanta Xirsi Calan Sida ninkaan u bixinay waa ninkani ag fadhiya, waa raggii gobolka keenay, waa raggii gobolka keenay, raggii ku taageerayna waan ahayn annagu. Waxaan maanta
Ee ilaa iyo hadda na daba socda. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha Muusafiin tahay xisbiga Kulmiye oo aanu hal qof nagaga jirin. Dadkan ay soo ururiyeenay leeyihiin waa beesha Muusafiinna, ay yihiin Oromadii laga soo daadgureeyey, maxaanku dhaha, dalka.
Waxaanan runahay ina dabadu ka xumaadaabaa leeyahy. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan, siday siyaasi iyo qurbajoog iyo aqalbahay sheegeen inayna wax jiraa jirin Waddani galay oo meel tegey oo Muusafiinay.
Siyaasiyiinta intaasaan salaamaya. Salaanka bacdi, mowqifka iyagu hal diidan male, waa isku meel keli haata. Waxaan isku khilaafsannahay ma ay jirto, waayo ururka.
Dacar keenay ilaa yoomana haada Kulmiye inay ahaatabay beesha ku heshiisay. Heshiiska beesha cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hadalka waa la soo waday, in badan baa laga soo hadlay. Murtida beeshu, arrinka murtidan ka hadlay waxa weeye, beesha iyadoo annaga waa Kulmiye.
Oo iyagana qurbajooggii ku jiraan oo maanta halkan ka jawaabaya beentii aan sal iyo raadka lahayn ee ay buunbuuninayeen xisbiga Waddani. Waxa maanta ay daaran tahay jiran jaraa'id beentii laga sii daayey warbaahinta ee laga been abuuranayay in beesha Muusafiin, beelweynta Muusafiin ay ku biirtay xisbiga Waddani. Taa waxaan leeyahay xisbiga Waddani taasi waxay markhaati ka tahay yaa in xisbigii Waddani uu wax alla wuxuu isla hayaa ayna jirin. Naflacaarinimada iyo taagdaraanta xisbiga Waddani ayaa taa sababta.